Agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha cisbitaalka Burco, ayaa sheegay inuu sii kordhayo tirada dadka uu soo ridayo xanuunka kuduudiyaha, oo maalmihii u dambeeyey bulshada reer Burco ee uu xanuunkani uu soo ridayo ay aad u sii badanayso. Waxaana uu agaasimuhu sheegay in xanuunka noociisa uu inagu cusub yahay, welina aanay jirin cid u dhimatay xanuunkani. Cabdi Suudi agaasimaha ayaa sheegay in xanuunkani ay faafiso nooc ka mid a kaneecada, waxaana uu bulshada reer Burco ugu baaqay in ay adeegsadaan markaneecada.
Xanuunka magaalada uu ku badan yahay. Cisbitaalka weyn ilaa shalay oo aan joogay oo Jimco ahayd kamaan qoob qaadin. Dadka xumadiisii ka cabanaya, dadka curqaa ka cabanaya oo kici karila ayaa noo imanayay. Marka dawooyinkaa yar ee lagu daweeyey aanu xanuunka siino ee caawinta. Horta xanuunkan ma lehe dawo rasmiya oo qofka marka sidaa loo siiyo ku bogsanaya, laakiin caawin buu u baahan yahay. Caawintaa marka la siiya, calaamadahaas ka ba'anna, qofkii fir buu noqonaya, wuu ka bogsanaya. Laakiin waxaa jira meelo dadkii lagu daweynayo si khalada oo waddo khalada loo marayo. Markaa dhimashana muu keenin. Cisbitaalkana dad badan baa noo yimi intii iminka xanuunkan magaalada ka jiray. Dad badan baa noo yimi, waanu la tacaalo, si wacan u daweynay. Runtii waa xanuun inagu cusub oo iminka waa muddada 2 sano ka hor buu magaalada lagu arkay, haddana iminkuu soo rogaal celiyey. Bulshadan waxa ula baxday magac loo yaqaano kuduudiya, maadaama uu dadka ka qabanayo curqaha oo qofkaas ay ku adkaanayso inuu kaco ama suuligaba u gaadho. Markaa runtii xanuunkan waxaa keena jeermisyadan loo yaqaano mid ka mida viral infectionska, kaasoo ay gudbiso nooc ka mida noocyadan kaneecada ka mid ah. Xanuunkaa waxaa lagu arkaa qofka calaamadaha ay ka mid tahay: xumad fara badan buu yeelanayaa, madax xanuun buu yeelanayaa, curqaha laga qabanaya, oo dadka qaar waxaabay keenaysaa inay ku adkaato maxay socodkii iyo inay suuliga gaadhaanba. Markaa runtii xanuunkan calaamadahaasaa lagu garanaya.
Agaasimaha cisbitaalka ayaa geesta kale farmasiyada magaalada Burco ugu baaqay inay dadka aanay ka iibin daawooyin qaldan oo ay ku sheegeen in ay ka daweynayaan xanuunkani.
Markaa waxaan uga digaynaa magaalada Burco intan dambe waxaad ku arkaysaa meelo farmasiya oo dadka lagu siinayo dawooyin qaldan oo ay ka mid yihiin kuwan antibioticska loo yaqaano. Xanuunkan antibiotics uma baahno qofka xanuunkan ku dhaco, maaha xanuun dhimasho keenaya. Ninka labadaa jeer uu magaalada ku dhacayba waa xanuunkaa qofku xumadda iyo madax xanuunkaa iyo curqaha ka qabanaya, muddo markuu hayana uu ka bogsanaya. Waxaa kaloo dadku yeeshaan calaamad ah inay cuncun yeeshaan oo finan ka soo baxaan. Markaa qofka waxaa lagu tacaalayaa dawooyin baa lagula tacaalayaa, waa in xumadii laga jabiyo, waa in la siiyo dawooyinkan anti-inflammatoryga loo yaqaano. Marka waxaan uga digaynaa bulshadan dadka shaybaadhka u diraysa, lacagta badan ku qarash garaynaysa, ee dadka dawooyin antibioticska oo iraaba u qoraysa, inay waxaasoo dhan bulshada ka daayaan ama dhibta ay ku hayaan dadka farmasiyada ku haysta magaalada. Xanuunkan ma muddadaa markuu hayo, xanuunkan markuu muddadaa hayo qofka wuu ka ladnaanaya, wuu ka ladnaanaya. Xanuunkana sidaa idiin sheegay waxaa gudbisa nooc ka mida kaneecada. Markaa dadkan waxaanu leenahay in marokanoocooyin isticmaala.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.